Wacana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalkani waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabi qadaro, magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo oo indhaha caalamkao dhan maanta iyadu hayaan. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood oo halkaasi si diiran oo aan loo kala harin loogu soo dhaweeyey. Haddaba safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wufuudda kala duwan ee heer federaal maxay u sidaan shacabka reer SSC ee muddada dheer u baahi qabay midnimada iyo dowladnimo inay arkaan? Maamulka Somalilandna barida ayaa dhulka loogu dhuftay, iyagoo maalmihii u dambeysayba ku doodayay in safarkaasi ay nageyn doonaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, aan safarkaasi uu noqon doono mid baaqda oo ay ku guulaystaan tan iyo iyaga oo dowladda Maraykanka arrintaasi kala hadlay. Balse dood kasta iyo iskuday kasta oo ay sameeyeen maamulka Somaliland waxba waa uga suurtageli waayey, oo hadafkii maamulka SSC Khaatumo waa ay ka dhabeeyeen. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa imaanshihiisii maanta waxa ay ka dhigan tahay safarkii ugu horreeyey ee 35 sano kadib mas-uul heer federaal ka socda uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka SSC Khaatumo, ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi Cabdiqaadir Firdhiye. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo dhaweyntiisii markuu airport kasoo degay waxa uu la hadlay dadweynaha, isaga oo markaasi u sheegay in wixii tala iyo tusaale iyo weliba kaftan iyo waxqabad ahaa ay u dambeeyaan, balse hadda intaasi aysan ku ekaan doonin, dhowr berina ay lasii joogi doonaan shacabkaasi. Dadka in badan oo ka mid ahaa waxay isweydiinayaan imaanshaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood maxay usoo kordhin kartaa dadkani reer SSC ee muddada badan dhibaatada kusoo dhex jira, islamarkaana in ka badan 8 bilood ay duqeynayeen maamulka Somaliland iyo ciidamada militariga ee maamulkaasi. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laga filayaa in mashaariicyo kala duwan uu dhagax dhigo, oo ay ka mid yihiin airportka oo markaasi dayacan lana rabo in la casriyeeyo, si fiicanna loo hormariyo, wadooyinka magaalada, cisbitaalada, xarumo caafimaad oo heer saraha iyo sidoo kale goobihii waxbarashada sida jaamacado iyo iskuullaba. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale looga fadhiyaa, ama muhiimadda koowaad ee shacabkani ay quuldaraynayaan ay tahay, in uu ugu dhawaaqo maamul markaasi ka madax bannaan dhammaan maamulada kale, sidoo kalena si toosa u hoostegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxaa looga fadhiyaa in shacabkani muddada dheer u tabaaleysnaa, baahida badanna u qabay in ay arkaan dadkooda oo midoobay iyo calanka buluuga ee shanta xidig in ay ka mid noqdaan, in markaasi qodobo ay ku farxaan uu kala hadlo. Booqasho oo keli ah dadkani waxba uma qabanayso, inkasta oo shucuurtooda ay ku muujinayaan sida markaasi ay ugu heelan yihiin in dowladda federaalka ay aqoonsato ama ay ka mid noqdaan maamulkooda. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa si weyn uga soo horjeeda imaanshaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood, waxaana maamulka Puntland ay rajeynayaan in maamulkani SSC Khaatumo uusan ahayn maamul ka madax bannaan Puntland, islamarkaana waxay ku xisaabtamayaan oo xisaabta ugu jirta SSC in ay ka mid tahay Puntland. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni arrintaasi ma uu soo dhaweynayo oo aad ayuu ugu xun yahay, sida wararka ka imaanaya Puntland ay sheegayaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa taariikh qoraya, islamarkaana wuxuu noqonayaa mas-uulka ugu horreeyey ee jamhuuriyadda saddexaad ee federaalka ee Soomaaliya ka mid ahaa oo taga magaaladaasi Laascaanood. Dadka in badan oo ka mid ahaa waxay isweydiinayaan talow ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si weyn ay iskugu xumaadeen ama ay kala fogaadeen maamulada uu isaga kursigani uu ku matalo ee Puntland iyo Jubbaland, tan ma lagu iloobi doonaa, maadaama SSC Khaatumo uu maanta tegay, islamarkaana laga filayo in uu ku dhawaaqo maamul goboleed markaasi ay dowladda federaalku ay aqoonsan tahay? Haddii uu aqoonsado islamarkaana SSC Khaatumo maanta uu ka dhigo Maamul goboleed ka madax bannaan dhammaan maamulada kale, islamarkaana iska isku maamusho oo dowladda federaalku ay aqoonsi u fidiso, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre buugga taariikhda baal nooceeha ayuu ka geli doonaa? Inkasta oo maamulada Puntland iyo Jubbaland weli halkoodii ay taagan yihiin, islamarkaana safarkani aysan ka hadlin marka laga reebo Puntland oo iyaga aada oga xun, islamarkaana u sheegay dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuusan tegin magaaladaasi Laascanood. Haddaba maamulka SSC Khaatumo oo iyaga baahihooda gaarka ah ay ka turjumayaan sida markaasi ay ugu baahan yihiin in ay arkaan mas-uuliyiin heer federaal aha iyo sidoo kale wufuud ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa wax walba lagu iloobi karaa sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaasi isaga Jubbaland iyo Puntlandba weji aan fiicnayn uu ka yaalo, ayaa dadka qaar waxay aaminsan yihiin haddii SSC Khaatumo uu markaasi aqoonsi u fidiyo oo laftigooda kursigani uu ku matalo, in maamuladaas ama maamul goboleedyadaas kale markaasi wax quman ama wax badan aysan markaasi ka dhimi karin. Haddaba ilaa iyo hadda lama ogo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ku dhawaaqi doono maamul goboleed iyo in kale, inkasta oo ay u baahan tahay ajendayaashaasi in baarlamaanka la horgeeyo, islamarkaana ay ka doodaan, kadibna iyagu ay ku dhawaaqaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaasi isaga in ay kasoo godo ayay ku xidhan tahay sida wararka qaarkood ay sheegayaan, balse waxaa iyaga lagama maarmaan ah inuu dhagax dhigo mashaariicyo kala duwan oo baahi weyn ay u qabto bulshadani. Dhammaan halkaasi waxaa ku idil wufuud kala duwan oo heer federaal ahaa, bahda saxaafadda, fanaaniinta iyo dhammaan dhalinyarta baraha bulshada kala duwan isticmaala oo maalmihii u dambeysayba si isdabajooga ugu soo qulqulayay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin ugu dambeyn Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku sugan magaalada Laascanood, inkasta oo maamulka Somalilandna ay ku hanjabayaan in geed dheer iyo geed gaanba ay u fuulayaan sidii ay u duqeyn lahayn magaalada Laascanood. Balse hadalladaasi waa hadalla dhalanteeda sida dadka qaar ay aaminsan yihiin, oo ma jirto meel ay usoo mari karaan ama ay kasoo gaari karaan magaalada Laascanood. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo waxyaabaha uu kusoo kordhiyana dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Idan Allah nabadgelyo.